Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaa soo gabagabay kulamadii ee caawa la sugayay, kulamadii aada u kululaayeen ee Premier League ahee. Ciyaaro waalna ayay ahaayeen. Ciyaarta Chelsea iyo Bournemouth iyo Manchester United iyo Nottingham ayaa caawa dheeleen. Ciyaartana waxay muujiyeen ciyaar kooxaha in ay dhaarsan yihiin, waxan ay qabsanayaan dhibcihin waa la kala xaday lagu dhahay. Ciyaarta koowaad ay waxay ahayd Chelsea ayaa dheeshay, waxayna ku dheeshay shaxda ah 3-3-4 ayay ku dheshay. Raheem Sterling ayaa caawa bandhig wanaagsan soo bandhigay xalka Chelsea. Havertz wuxuu soo bandhigay tamriino beele ah, boos baale khatar intoo dhigay, haddana oo gool oo sii dhaliyay. Pulisic caadi ayuu u baashaalayay, halka laacibka Zakaria iyo Jorginho iyo Mount ay dhexda ka dheelayeen. Koulibaly iyo Silva iyo James iyo arkeen inuu soo noqday, inkastoo James haddana oo dhaawac ku noqday. Laacibiinta ayaa xamaasad u heysay ciyaartani, waxayna soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Caadi iyo aad tamriinaad beel ayuu dhigayay maanta Raheem Sterling, bandhig fiican ay aad iyo aad u fiican ayuu soo bandhigay. Halka Bournemouth ay dheelaysay shaxda ah 2-3-5 ay dheelaysay, balse guuldare ayay ka keentay ciyaartaasi. Waxaana ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan dhanka Chelsea, aad iyo aad ay u wanaagsaneed, balse kambigii dambe 75 daqiiqada markay mareysa ay Bournemouth ay soo kacday, ciyaareen soo dheeshay, laakiin nasiib daradii waqtiga ayaa khiyaanay. Waxayna dhowr mar isku dayday inay soo bareejeyso, laakiin Kepa ayaa isana door weyn ka dheelay inay Chelsea gool nadiif ay kusoo baxdo. Waa kulankii koowaad ee badiso soo u bilowda hadda, markii kulankii koowaad caawa ay ciyaarto ayna badiso. Shan kulan ay hayo u dheertay intay ciyaaraha ay joogsaneen, wayna ku guuldareysatay, laba bareej iyo saddex guuldaro ayay keentay Chelsea. Caawan sidaas waxay ku qaadatay saddexdeeda dhibco. Haatan waxay fadhisaa booska sideedaad iyadoo haysato 24 dhibco, halka ay fadhiso Bournemouth booskii 14aad ee haysto 16 dhibco. Ciyaarta kale haddaan ugu gudubno, ciyaarta kale waxay ahayd Manchester United iyo Nottingham ayay ahayd. Manchester United ayaa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ay soo bandhigtay, waxayna dheelay shaxda ah Manchester 1-3-2-4 ayay dheelaysa. Martial ayaa arkaya, Antony iyo Fred iyo Rashford ayaa la arkaya, Casemiro iyo Eriksen ayaa la arkayay, Wan-Bissaka, Varane iyo Shaw iyo kulli way dheelayeen laacibiintaasi dhan. Shaxda haddaa fiiriyo Nottinghamna waxay ahayd 3-3-4 ay ahayd. Ciyaarta aad iyo aad ay u wanaagsaneed. Manchester wuxuu ku baday saddex gool, waxayna soo bandhigtay meeshaas inay awood ku joogto meeshaas sanadkani awood ay ku leedahay Premier League, meel dheer inay gaartay rabto. Tababaraha Ten Hag ayaa ciyaarta Manchester waxyaalo badan ka bedelay. Waxaan arkayna Manchester oo dagaalamayso, wax badanna ay bedesho. Old Trafford, masrax ila axlaam ayaa lagu dheelayay, waxaana ciyaarta gooshi koowaad u dhaliyay Manchester United Marcus Rashford, laacibka ee soo bareejiyay laacibka Alcantara soo bareejiyay goolasha 19 markay daqiiqadaha. Anthony Martial baas oo hadan Martial Marcos soo dhigay ayuu dhaliyay, isna hal assist, hal gool uu leeyahay Marcos. Hadle Anthony Martialna wuxuu dhaliyay gooshii saddexaad ee sanadkan uu horyaalka Ingiriiska uu ka dhaliyay. Kadibna kambiga labaad markii lasoo galay, Nottingham ayaa waxay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, balse Manchester United waxay ku dheelisay rog celis, ciyaar sariic ah ay ku dheelisay, difaacin ku jirtay, halka daqiiqadii markay ahayd 87 ee dhaliyay Fred gooshii soo sameeyey Casemiro. Waxaan hadda ka dhegeysaneyseen inteena kale barteena wararkeena ee ku saabsan suuqa iyo waxyaabaha kale ee wararka ee qoran joornaalada. Qarabnimadii ee shalay ee Isniinta ahayd, kooxda reer England ee Liverpool ayaa ka yaabisay taageerayaasheeda kadib markii ay ku dhawaaqday inay la soo wareegtay xidiga reer caalamiga ee dalka Holland Cody Gakpo, kaasi oo ka tirsanaa PSV, kadib markii uu ku dhawaayay inuu ku wareego safafka kooxda Manchester United. Manchester United ayaa loo arkayay inay tahay musharaxa ugu macquuleysan ee lasoo wareegi karto Gakpo, inkastoo heshiiska oo burburay xagaagii hore. Reds ayaa dooneysay inay kusoo dirto xidiga reer Holland kadib markii wacdaro oo ka sameeyay koobka adduunka. Warbaahino badan oo caalami ah ayaa sheegaya inuu dhaliyay Gakpo saddex gool koobkii adduunka Qatar, haatan oo dusha aaday Manchester United iyo masraxa axlaam Old Trafford kadib markuu soo dhexgalay ninkii isku dalka ahaayeen Virgil van Dijk iyo kabtanka Netherlands iyo difaaca Reds ba.
Van Dijk ayaa si shaqsi ahaan ula xiriiray Gakpo, wuxuuna ku qanciyay ciyaaryahankani garabka ka ciyaara inuu kusoo biiro Liverpool, iyadoo ay kordhayso xiisaha adeega 23 jirkan, gaar ahaan markuu wacdaro ka dhigay koobkii adduunka 2022-ka. Ma ahan markii ugu horeysay ee ay Liverpool ay heshiis ka qaado kooxda Manchester United, iyadoo mar walba dagaal adag u dhexeeya labadani kooxe, ha ahaato garoonka gudihiisa amba banaankaba. Xusid mudan in sheekadan cadowtinimada u dhexeysa Liverpool iyo Manchester United ay bilaabatay qarnigii sagaalaad arrimo dhaqaale awgeeda, taasina ay isku beddeshay cadownimo taariikhi ah oo u dhexeysa labada koox garoonka dhexdiisii dibaddaba. Waana markii labaad ee Reds ay ka qaadanayso saxiix. Liverpool ayaa ku guuleysatay inay ka afduubato ciyaaryahanka si rasmi ah ugu soo biirisay safkeeda, kaasi oo ahaa 3 bilood ka hor ee Darwin Núñez. Sidoo kale waxaa jira sheekooyin kale usii qarsoon oo hadda haatan ay kusoo koobi karin. Waxaa ka mid ahan inay Liverpool ee hadda ka horna kasoo afduubatay Manchester United magaciis laacibka la yiraahdo Raheem Sterling, halka Manchester iyadan ka afduubatay laacibkani la yiraahdo Radamel Falcao ee markaasi u wajahneyd inay qaadato Liverpool. Jordan Henderson asina sidoo kale ayaa wuxuu ahaa mid Manchester ee wada sheeko la bilowday, laba xaajood la bilowday, halkaasina Liverpool ay soo dhexgashay ayadana ka afduubatay. Sheekadan Manchester iyo Liverpool u dhexeyso ayaa ahayd mid haatan bilaabatay, waa mid caadi iska ah in labada kooxdan si caadi isku raraadsadaan mar walba. Xataa ma ahane in ay laacibiin iskaga qalqaataane, balse garoonka dhexdiisa hataa wacdare iyo taariikh ayaa u taalo. Intaan ayay ahayd wararkeenii falanqeynta daawadayaasheena qiimaha leh. Waxaan rajaynaynaa inaad like iyo subscribe noo dhiirigelisaan. Waa baryee, ma ahan amare. Waxaan rajaynaynaa inaad si nabad ku seexataan idinkoo caafimaad qabtaan noogu soo kacdaan. Habeenkiina hani wacnaado.